Cid kasta oo baraha bulshada u adeegsata si qaldan ama si taban, tallaabo cad baa laga qaadaya. Cid kasta oo hub sharci daraa lagu qabto, maxkamad baa la horkeenaya. Waa mamnuuc hub sharci daraa oo la iska sitaa, gobolka kan waa ka mamnuuc. Mukhadaraadka iyo maanduuriyayaashu ku soo badanaya waa kuwa ku soo badanaya gobolkan Maroodi Jeex, tallaabo cad baa laga qaadaya. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bisha koowaad 2025, waxaa xarunta gobolka Maroodi Jeex isugu yimid guddida nabadgelyada ee gobolka Maroodi Jeex. Arrimo badan bay ka hadleen oo khuseeya nabadgelyada. Nabadgelyadu waa saldhigga nolosheenna, xasiloonidu waa nolosheenna. Gobolka kan Maroodi Jeex waxa ay tahay qorshayaasheeda iyo habka istiraatiijiyadeed ee gobolku uu noqonaya inaanu nabadgelyada xoojinno. Waxaanu ka shaqaynaynaa oo guddidan nabadgelyada gobolka Maroodi Jeex ay ka shaqaynayaan xoojinta nabadgelyada, ammaanka iyo xasiloonida gobolka Maroodi Jeex. Waxaa wada ogtihiin gobolku inuu yahay gobol ka ugu tirada badan xagga dadka marka laga eego gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Sidaa daraaddeed waxaanu ahamiyad iyo muhiimad aanu siinaynaa iyo tixgelinba siinaynaa sidii guddida tan nabadgelyada gobolka Maroodi Jeex ay nabadda u xoojin lahayd, si qof kasta oo muwaadina oo gobolkan Maroodi Jeex u dhashay uu ugu naaloodo oo uu ugu noolaado nabadgelyo. Sidaa daraaddeed wadahadal dheer iyo faaqidaad badan iyo gorfayn badan dabadeed dhowr qodob ayaanu ku gaadhnay go'aan. Qodobka koowaad waxaa ka mid ah hubka gobolka sida sharci darrada ah u soo gala ama loogu arko. Hubkaas dad badan oo bulshada reer Maroodi Jeex ka mid ah ayaa si sharci darraa u sidataa. Waa mamnuuc hub sharci darraa oo la iska sitaa, gobolka kan waa ka mamnuuc. Halka kan waxaa arkaysaan guddida nabadgelyada, taliyihii qaybta bariga ayaa fadhiya, taliyihii qaybta galbeedkaa fadhiya, taliyaha howlgelinta qaybta 31aad baa fadhiya, taliyaha ciidanka taraafikada fadhiya, xubin ka mida ciidanka ama hoggaan sare, sarkaal sare oo ka mida ciidanka debdemiskaa fadhiya. Waxaa kaloo fadhiya taliyaha gobolka ee ciidanka socdaalka ama immigrationka. Waxaa halka kan fadhiya garabkayga oo arkaysaan guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodi Jeex. Halkan waxaa fadhiya xogayihii fulinta ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaa kaloo fadhiya agaasimihii waaxda nabadgelyada ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaa kaloo halkan fadhiya xogayihii hore ee gobolka Maroodi Jeex, kana mid ah shaqaalaha Gobolka Maroodi Jeex. Sidaa daraaddeed waxyaabaha qodobka koowaad aanu ka hadalnay hubkaa ka mid ah, hubka sharci darradaabaa ka mid ah. Cid kasta oo hub sharci darraa lagu qabto maxkamad baa la horkeenaya, tallaabo sharcigana waa laga qaadaya. Qof kasta ha ku seexdo ha kusoo tooso, gacan adag baanu ku qabanaynaa. Cid kasta oo hub sharci darro ah wadata maxkamad baana lala tiigsanaya, maxkamadaha ku lug leh ee sharciga u leh ayaanaanu horgeynina. Qodobka labaad ee guddidu ka wada hadashay nabadgelyada ee gobolka Maroodi Jeex waxaa ka mid ah mukhadaraadka sida xashiishada, khamrada, maandooriyayaasha kale ee lamid ah. Mukhadaraadka iyo maandooriyayaashu ku soo badanaya waa kuwa ku soo badanaya gobolkan Maroodi Jeex, tallaabo cad baa laga qaadaya, ka hortagna waa la sameynaya. Dad abaabulan, ciidan abaabulan oo ka shaqeeya oo howlgallada ka hortagga mukhadaraadka iyo maandooriyayaasha horena way u jireen, kuwaasaa la abaabulaya, kuwaasaa la derdergelinaya, kuwaasaa la xoojinaya. Sidaa daraaddeed baryahan dambe mukhadaraadku iyo maandooriyayaashu maadaama ay ku soo bateen, dee sida looga hortegaya ayaa falowgeed la qabanaya. Way naga go-an tahay haddaanu gobolka Maroodi Jeex nahay, saraakiisha iyo ciidamada iyo madaxdaa sarsaree meesha fadhida ee guddida nabadgelyada ka mid ihi, waxaa taladoodu ay tahay inay mukhadaraadka ay ka hortagaan, xashiishada ka hortagaan, khamriga ka hortagaan, oonu had iyo habeenba aanu usoo jeedno. Ciddii lagu qabto mukhadaraad, maandooriyayaal, khamro iyo wixii la halmaala iyo xashiishadba sharciga ayaa la horkeenaya. Hanti wixii ay leeyihiinna maxkamad baa la horkeenaya. Waxyaabaha guddida nabadgelyadu ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah oo beryaha kan dambe soo batay isticmaalka baraha bulshada. Isticmaalka baraha bulshadu waa midi laba af leh. Dhinaca wanaagsan haddii loo isticmaalo, loo adeegsado, waa wax loo baahan yahay. Aqoon baa ku jirta, khibrad baa ku jirta, faa'iidooyin fara badan bay leedahay. Laakiin haddii loo adeegsado dhinaca taban, dhinac togan iyo dhinac tabanba way leedahay. Dhinaca togan haddii loo adeegsado waa lasoo dhaweynaya. Guddida nabadgelyada ee heer gobolla way soo dhaweynaysaa, laakiin haddii heer taban loo isticmaalo tallaabaanu ka qaadayna. Waa baraha bulshada oo dhan wixii heer taban, si taban, arrin taban, si xun oo qaldan u adeegsanayaa u dulqaadan mayno. Anigu gaar ahaan dee nin macallina baan ahoo anshaxa 50 sannadood baan dadka barayay inaan waxbaro keliya ma ahina, anshaxa iyo akhlaaqda iyo asluub wanaagga iyo dhaqan wanaagga. Marka anigu umaba dul qaadan karayo. Waxaana ka soo jeedaa qoys diiniya baan ka soo jeedaa oo diinta ku dhaqmaan ka soo jeedaa. Waxa weeye sidaa daraaddeed cid kasta oo baraha bulshada u adeegsata si qaldan ama si taban tallaabo cad baa laga qaadaya. Dadku waxay isweydiin doonaan oo sida tabani waa maxay? Waa la garanaya sida taban cidda u isticmaalaysa. Siyaabo badan oo taban baa baraha bulshada loo isticmaali karaa. Si kasta oo taban oo qaldan oo aan faa'iido ummadda iyo bulshada aanu lahayn ayaanu tallaabo ka qaadaynaa. Arrinka afraad ee guddida nabadgelyada ee gobolka Maroodi Jeex ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah ajnabiga inagu soo badanaya. Iyagana wax badan baanu iska weydiinay, tallaabooyin baanu ka qaadaynaa, sharcigooda dib loogu noqonayaa, siday ku soo galeen baa la ogaanayaa, siday ku soo galeen iyo siday ku joogaan iyo cidda keentay iyo cidday ehel u yihiin ee soo dhaweysay ayaanu eegeynaa. Waxa weeye cid iska soo gelaysa meeshuu doonaha ka yimaado, Dibadda dalalka jaarka ha ka yimaado, dalalka kale ha ka yimaado, annagu waa ajnabi, waa noo ajnabi. Waxaanu eegi doonaa wax fara badan, tallaabooyin fara badan oo deg deg aanu ka qaadi doonaa. Ugu dambeyn, waxyaabaha keeni kara xasilooni darrada iyo nabadgelyo darrada waxaa ka mid ah in da'yartii yareereed ay baabuur iska soo kaxaystaan. Da'yarta baabuurta wadata ee ama iska soo xada ee soo qaata ama waalidkood uu u soo dhiibo, waxay keenaan shilal badan, waxay keenaan xasilooni darro fara badan bay keenaan. Wiilashaa yaryar, gabdhaha yaryar, gabanadaa yaryar ee si sharci darro ah u soo kaxaysta baabuurta, weliba kuwa aanay lahayn iyo kuwa ay leeyihiin labadaba, ee xasilooni darrada abuura, iyagana tallaaba ayaanu ka qaadaynaa. Ciddii aanu ku qabanno wiil yar ama gabadh yar oo si sharci darro ah, si nidaam darro ah baabuur isaga soo kaxaystay, ama waalidkood ha ka soo kaxaystaan ama yaanay ama dad kaleba ha ka soo kaxaystaane, tallaabo cad baanu ka qaadaynaa. Maxkamaddana waanu horgeynaynaa sharciga u leh. Qodobadaasoo dhami aan ka soo hadlay waa qodobada keenaya xasilooni darrada iyo nabadgelya xumada iyo nabadgelya darrada. Sidaa daraaddeed waxaanu ku adkaynaynaa cid kasta oo reer Maroodi Jeexaba inay nagala shaqeeyaan. Waa qof kasta oo reer Maroodi Jeexaba, dad waaweyn, culimo, dhalinyaro, haween, waxgarad, cid kasta ha nagala shaqayso inaanu nabadgelyada gobolka Maroodi Jeex aanu kor u qaadno, inaanu nabadgelyada gobolka Maroodi Jeex xoojino, waayo danteennaa ku jirta, maslaxadeennaa ku jirta inaynu nabad ku wada noolaano, inaynu xasilooni ku wada noolaano, inaynu wadajir ku wada noolaano. Sidaa daraaddeed waxaanu iyagana la kaashan doonaa oo aanu howlahan aanu la kaashan doonaa, oanu kala tashan doonaa, oonu ka wada shaqayn doonaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda diinta iyo awqaafta, iyo hay-adda kale ee loo yaqaano guddida alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, guddida wanaag farista iyo xumaan reebista. Waxaanu u baahannahay inaad gacanna siisaan haddaad tihiin reer Maroodi Jeex. Sidaa daraaddeed hiil iyo hooba waanu idinka baahannahay sidii nabadda gobolka Maroodi Jeex aynu wada xoojinahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.